Laakiin maxaa lagu gaaray inuu intaa u qaybsamo ama isdhexgeli ama kala furfur inuu intaas uu yahay? Maxaa keenay in la ogaado? Waxaa keenay markii nusuustii kitaabkii iyo sunnaha dabagal lagu sameeyey iyo mutaabaco iyo istiqraa' lagu sameeyey baa waxaa la soo ogaaday waxa tawxiidka Rabbi ku saabsan subxaanahu wa tacala inta aynan dhaafsisnayn aw intaa keliya waad garan soo ma? Qur-aanka maxaa loo qaybiyaa? Ya saddex mise ma? Waxaa loo kala qaybiyaa tawxiid iyo caqiido iyo qasas iyo maxay axkaam, mise ma? Xaggee bay ku taallaa? Wax kale meel kale kuma taalle, oo wax un markii aad Ilahay kuma samadiiday wixii aad fiiriso Ilahay kuma samadiid kuu soo baxayo, meel kale baa u raadinin. Suuradda la yidhahdo suuratu nnaas, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas aladi yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Meeqa aayadood wey? Ya waa lix aayadood soo ma? Meella kagama taallo suuraddaas inay lix aayadood ka koobantay iyadu. Laakiin markaad saa u fiirisay ma waxaa kuu soo baxday aayad toddobaad inaysan meesha ku olin ama aysan shan aayadood aysan ahayn. Haddii intaad marka soo istaagta aad tidhaahdo suuradda tan shan aayadood bay ka koobantahay oo lagu yidhaha daliilkeen, waxaan kugu filan inaad tidhahdo aayad sideedaad ka soo saar iyo mid sagaalaad, aayad sideedaad iyo mid sagaalaad ka soo saar, ama hal aayad ka dhig waxoo dhanba, ilaa kitaabkay ku taalla inay saas tahay, intaasun keliya ay tahay. Marka waxyaabaha noocaasa cilmi walba oo kastana waa laga helaya, wuuna qabaa. Bal iska day hadalka qofka baa kala qaybintaa geli karaya oo la dhihi karaa qofkaasu inta uu ka hadlay waxay u qaybsan yihiin saddex shay, ama waxay u qaybsan yihiin laba shay, ama waxay u qaybsan yihiin shan shay, hadba intii cunsur oo hadalkiisa uu ka koobnaa. Saa daraaddeed arrin u baahan in aayaad iyo loo raadiyey axaadiid maahine, istiqraagii lagu sameeyey nusuustii kitaabka iyo sunnaha wax laga istinbaaday oo lagala dhexbaxay weeye. Culimmadii kuwii u badiyeyna afar bay gaarsiiyeen, kuwii yareeyena waa kuwa labada u kala qaaday. Waxaase loo badan yahay in la yidhaahdo tawxiidku saddex buu u qaybsan yahay. Laakiin sida ay wahminahayaan oo marka la yidhahdo tawxiidku saddex buu u qaybsan yahay in saddex ilaah la sheegahaya ah ma aha. Ee waxaa laga hadlaya waa maxay? Rabbulciza subxaanahu wa tacaala rumayntiisa, in Rabbulciza subxaanahu wa tacaala wixii uu gaarka la ahaa gaar looga dhigo. Arrimaha kuu tilmaamayo saddex unbay u qaybsamaano. Qayb waxay ku tusaysaa rububiyadiisa, qaybna waxay ku tusaysaa magacyaashiisa iyo sifaadkiisa oo isla Rabbiga subxana wa tacaala, qaybna waxay ku tusaysaa maxay? Ilahay kuma sama diide waxaa la yidhaahdo cubuudiyadiisa, in keligii la caabudo. Intaa wey. Qur-aanka markaad fiirsana awalkiisa iyo aakhirkiisa tawxiidka labadaas qaybood ayaad ku arkaysaa. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha. Aayaadku soo socdeen maxay gaarayaan? Allahu laa ilaaha ilaa hu lahu alasmaau lxusna. Allahu laa ilaaha ilaa hu waxay tilmaamayaan yacni cibaadadii, tawxiid alcibaada. Lahu lasmaau lxusnaana waxay tilmaamayaan tawxiidka qeybtiisii kale ee cilmiga ee khabariga iyo ictiqaadiga ahayd wey, oo waa maxay? Sifaadkii Rabbi iyo asmaadiisii isugu jiray waxaa la yidhahdo rububiyadiisa. Saas si lamid ah wuxuu leeyahay marka tawxiidka noocaas ah wuxuu noqonayaa ihbaatu daati rabbi, ihbaatu sugitaan la sugo, daati rabbi, daatada Rabbi la sugo, jalla weynaayo wacalaa sarreeye. Oo ka bedelo maxaa lagu sugayaa? Asmaa'ihi, asmaadiisii in la sugo oo daatada Rabbi lagu sugo, alxusnaa ee wanaagoodu tirada ka badnaa, yacni wanaagga mustawaha ugu sarreeyo een la gaari karin, een dhammaad kale ka gaaray iyagu, iyo sifaatihi, sifaadkiisii alculaa sarreeyey ee naqaa'is iyo cayb iyo wax walba oo laga nasaho sifo wanaagsan waxa weeye ka sarreeyey. Taas ayaa waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala daatadiisa lagu sughayaa buu yidhi, ayaa daatada Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu sughayaa. Markaad fiiriso caalamka qeybtiisa culwiga ah iyo qeybtiisa sulfiga ana sufliga ana, dhammaan waxa ay ku tilmaamayaan markaad saas u eegto inay leeyihiin Rabbi, inay leeyihiin, ayaguna ay marbuub yihiin ayay ku tilmaamayaan. Oo jiritaankoodii iyo joogitaankoodaaba wuxuu calaamadu yahay cid ka awood badan oo waxa weeye tilmaamanoo magac leh Inay ka dambayso jiristooda iyo joogistooda. Maxaa yeelay, haddii aysan jirin cidda noocaas ah, ma dhacdeen inay jiraan. Waayo, wax maxaa la yidhahdaa iyagu isa samayn karaayo lama arka adduunka kale. Wax isa samayn karaa iyaga ma ay jiraan. Saas darteed baa Alla subxaanahu wa tacaala isagoo ku inkirahayo oo tilmaamahayo maangaabnidooda muxuu yidhi? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun. Yacni ma waxaa la abuuray waxba la'aan? Waxba la'aan miya aadanihii la abuuray, mise iyagaa is abuuray, iyagaa wax abuuraba? Ma iyagaa cirkiiyo dhulka abuuray? Yani waa maxay? Waxaan dhici karin maya wey jawaabtu. Ayagu haddaysan is abuuri karin, wax ka horreeyay inay abuuraanna waxyaabaha mustaxiilaadka ah oo aan dhici karin ayay ka mid tahay. Min gayri shay yacni waa maxay? Ma rabbi la'aan baa la abuuray? Ma abuura la'aan baa la abuuray? Ma khaaliq la'aan baa la abuuray? Oo ma iyaga waxa weeye iskood u ahaaday, mise ayagaaba wax abuuraba? Labada midna ma aha. Rabbi la'aanna ma aysan samaysmin, ayaguna abuurayaal ma ah. Saas darteed waa in cid kale la helaa. Ciddaa kale oo la helay hawshaas iyada u taagan loona qirahayo waa Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Jubayr ibn Mutcim radia allahu canhu intuusan islaamin ka hor ayuu nabiga u yimid, ayuu ka sheekeeyey iyadoo maxaan ku dhahay uu ku raad joogo wiil laga haystay. Markii uu yimid baa wuxuu arkay nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi oo salaad maqrib tujinaya dadki. Yacni waa maxay waqciga Qur'aanka sida uu u culus yahay una tilmaamaya xaqiiqada fitrada waafaqsan ee bini aadamku aysan marna ka lexleexan karin. Wuxuu yidhi nabigu akrinaya aayaadka kan: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun. Muxuu yidhi? Kaada qalbii an yatiir. Xadiidka Bukhari Muslim baa soo saaray. Waxaan ku sigtay buu yidhi ereyada culayskooda iyo weynidooda iyo siday u taabanahayaan qalbiga qofka bini aadamka ah, qalbigayga inuu duulaan ayuu ku sigtay buu yidhi. Qalbigayga inuu duulo ayuu ku sigtay. Aayaadkaasaa marka ku xaqiijinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala rububiyadiisa. Giddi maxayna farta ku fiiqayaan? Tawxiidka qeybtiisii koowaad ee cilmiga ahayd ee waxa weeye ictiqaadiga ahayd ayay ku tilmaamahayaan oo ku soo arooray Rabbi rububiyadiisa subxaanahu wa tacala iyo sifaadka Rabbi. Sideedana labadaas qaybood waxaad ugu baahan tahay mar walba tilmaan gaara in lagaa siiyo, ayadoo fitri uu yahay ba haddana asmaadii sifaadka aadan keensan karin ilaa biithbaati daliil ma ogiye, ilaa biithbaati daliil ma ogiye. Saas darteed baa loo yidhi cilmi khabari ana loo yidhi, oo waa wax uusan maxaan ku dhahay ijtihaadku uusan shaqo ku lahaynoo hayb ah oo Ilahay inuu ka warrama ma ogiye, aanay cid kale haba yaraatay aanay ogaan karin. Wax badan baana kuu tilmaamaya Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya yani tawxiidka noocaas ah sugitaankiisa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Aayaadkaasoo idil waxay ku tilmaamayaan waa maxay? Tawxiidka noocaas ee rububiyada ah oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala baraysa, qofka Ilahay baraysa. Sidaa darteed baa markii saxaabada ridwaan ullahi tacala calayhim tawxiidka rububiyada aada loo soo baray oo qalbigooda boos uu ka degay Rabbi cadamadiisa iyo weynidiisa iyo tilmaamihiisa iyo asmaadiisa, oo jacayl aan xad lahayn Rabbi uu qalbigooda uga buuxsamay, baa waxa weeye loo idmay oo tarbiyadii laga maarmeedkeeday qaateen baa waxaa loo idmay waa maxay? Inay hijroodaan oo markaa risaalada ay xambaaraan oo kayrkood ay usii gudbiyaan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Yani ninka la yidhaha Qataada waxa uu leeyahy, miyaydan fiirinaynin waxa weeye anfustiinna iyo jirkiina, miyaydan fiirinaynin? Oo maxaa laga fiirinayaa? Waxaa ku jira aayaad baa ku jira. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusikum wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Wuxuu leeyahay, miyaysan arkaynin jirkooda in loo jilciyo oo looba sameeyeyba inuu Rabbi subxana wa tacala u caabudo, inuu Rabbi caabudo in loo sameeyey miyaysan arkaynin? Sidaa darteed baa jirka cibaadada Rabbi waa caafimaad ka helaa dunida intuu joogo. Aakhare marka la tagana waxyaabaha kalifaya qofku inuu badbaado helo, waxyaabaha ugu horreeya waa cibaadadaas wey. Oo markaad fiiriso Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ummaddiisa wuxuu ku aqoonsan waa weyse qaadkii. Kii aan cibaadaysan jirin macnaheedu waa waxba weysaysan jirin wey, mise ma aha? Ayib, saa darteed astaanu Nabi Maxamed ku garto mabale salawatullahi wasalaamu caleyh. Qodob wey. Qodobka labaad, siraadka iyo marka laga gudbahayo xaaladdu ay culus tahay, qofka xubnihii ka sujuudi jiray waa iftiimhayaano, qof walbana ilayskiisa meel buu mari doonaa. Awooddii iyo xawaaraha lagu kala gudbahayana waa hadba sidii loo kala cibaade iyo khayr badnaa wey. Sidaa darteed cibaadada markaas iyadana waxa weye ii sheeg way muuqataa.
Anfaceeda la taaban karo ee xisiga ah ee meesha yaallo. Markii munaafiqiin iyo mu'miniin meel wada joogo, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isu muujiyo oo mu'miniintu ay sujuudaan, munaafiqiintu ma sujuudi karayaan. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala: waqad kaanuu yudcauna ila sujuudi wahum saalimuun. Ayagoo adduunka joogo oo fiyow oo caafimaad qaboo kari karaanay sujuudi karin. Saa darteed maanta la sujuudsin maayo, loo suurtagelin maayo, jirkoodii hal xubin buu noqon. Imaamu Qataada marka wuxuu leeyahy: wa fii anfusikum marka la leeyahay, miyaysan arkaynin waxa weeye jirkoodu sidii uu ahaa in loo layliyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye ii sheeg, maxaa la yihahda, ii sheeg, caabudo. Markii dib loo fiiriyo abuurkiisii horena, qaabkii iyo isbedeladii uu sameeyey iyo tagayurkii ku dhacay intuu uurka hooyada ku jiray, nudfuu soo maray, calaquu soo maray, mudquu soo maray, waxa weeye hilibkiiba waxa weeye ii sheeg lafa maxaan ku dhaha lagu la huwiyey, waanu majarab, ruuxdii baa lagu afuufay, waa la soo saaray. Markaad fiiriso kownkii kale ee culuwiga ahaa iyo samaawaadkiina, waasamaaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuuna waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Yacni Rabbi wuxuu tilmaamayaa dhulkii, yani cirkii, samadii in la dhisay. Baynamaa laga yaaba gaalada maanta inay naga dhaadhicinayaan kor marka la aado inay meel faaruqa tahay. Maya, mar dambe hadda waxaa usoo baxday wax faaruqaba inaysan jirin. Wasamaai daati lburuuj baa Qur-aanka ku taala, wasamaai daati lburuuj baa ku taala, wasamaai daati alxubuk baa ku taala. Yacni Qur-aankao dhan baa wuxuu farta ku fiiqayaa in samadu ay dhisan tahay oo dhismayaal ay leedahay, baynamaa kuwa kanna aysan arkaynin. Markii dambe uun cilmigoodii uu sii tadawuray bay ogaadeen oy ka daba tageen in cirku uu leeyahay waxa weeye ii sheeg meelo aan laga gudbi karaynin, maxaa la yidhahdaa, qiic ishaysta, boor taagan, waano majara, oo weliba ay ku leeyihiin kasaafadiis intay la eg tahay malaayiin sanaa la dhex soconaya, ciddii dhex gashana lama soo heli doono. Garanaysaa? Waxaasoo idil waa waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kugu tilmaamayo rabbinimadiisa iyo khaaliqnimadiisa.